Bismillaah, weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada fiisikiska, fasalka 12aad, gaar ahaan chapterka shanaad ee lagu magacaabo Refraction of Light. Maantana ciwaankeena waxa uu yahay spherical mirror, muraayadaha xodan. A mirror which is made from a part of a whole sphere is called spherical mirror. Muraayadaha taasoo qayb ka mid ah ay godan tahay ama ay xodan tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa muraayadaha xodan. Curved mirrors are used to extensively to make up magnifying. Muraayadahan godan ama xodan waxaa si caadi ah loogu isticmaalaa in wax lagu weyneeyo. Rear view mirrors waana muraayado waxyaaba yar ah lagu arki karo. Spherical mirrors are classified as, muraayadahani xodan waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah concave mirror, lama rabo convex mirror. Concave mirror, muraayad xodan ama godan. Convex mirror, muraayad tuur leh. Lambar kow waxaa u horeeya concave mirror. Maxaa la dhahaa? Is a mirror which is polished from the outer side of the whole sphere. Waa muraayad taasoo ka xardhan ama ka rinjiyeysan qaybta tuurta ah. Sidaa darteed, the reflecting side, dhinaca wax soo celinaya, is a towards it is whole, waa dhinaca godan. Whole side waa dhinaca godan. Is called ayaa waxaa lagu magacaabaa spherical, is called waxaa lagu magacaabaa concave mirror. Dhinacan godan ayaa waxay tahay inay wax ay ku sawirmaan ama wax ay soo celiyaan. Tana waxaa loo yaqaanaa concave mirror, concave mirror. Kan labaad oo inoo qorno ah convex mirror, maxaa la dhahaa? Muraayadaha tuurta leh. Is a mirror, waa muraayad, which polished, taasoo ka rinjiyeysan, in the hollow side of the sphere, ee wareega. Sidaa darteed, the reflecting surface is towards, dhinaca wax soo celinayo ama laisku fiirinayo, it is blinding side, waa dhinaceeda soo taagan ama tuurta leh. Is called ayaa waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeeraa inay tahay convex mirror, muraayad tuur leh. Sida hadda ka muuqataba halkan waa sphere, sphereki waaye oo dhinacii tuurta waa. Halkan waxaa loo yaqaanaa waa dhinacii laisku fiirinayay ama tuurta lahayd, halka concave-ka uu ahaa in laisku fiiriyo ama wax lagu arko meesha godan, laakiin convexka waxay tahay dhinaceedan ayuu sawirka inta badan uu ka samaysmaa. General definitions of spherical mirror, qeexitaanada guud ee yeelan karto muraayadaha xodan. Qeexitaanada guud ee yeelan karto muraayadaha xodan. Lambar kow waxaa u horeeya pole, oo loo soo gaabiyo P. Pole waa meesha dhexda ah ee muraayadda xodan ay leedahay. Waa meesha dhexda ah ee muraayadda xodan leedahay, waxaa loo yaqaanaa pole. Is the center point, waa barta dhexe, of the spherical mirror ee leedahay barta xodana, waxaa loo yaqaanaa pole. Center of curvature waxaa loo yaqaanaa goobo xudumeed. Is the hollow sphere of which the spherical mirror is a part of. Waa meesha godka ah taasoo qayb ay ka tahay muraayadda xodan ay waxaa loo yaqaanaa center of the curvature, oo ah goob xudumeed. Lamarka saddexaad waxaa noo qoran radius of the curvature. Maxaa la dhahaa radius of the curvature? Oo ah gacanka goobada. Radius of the curvature waa gacanka goobada, waxaa loo soo gaabiyaa R. Radius of the curvature is the linear distance, masaafada u dhexaysa, center of the curvature and the pole. Gacanka goobo iyo pole inta u dhexaysa waxaa loo yaqaanaa radius curvature. Number afar, principal axis. Xariiqa dhexda mara ayaa waxaa loo yaqaanaa principal axis. Principal axis is a line, waa xariiq, passing through, kaasoo dhex maro, the center of curvature, kaasoo dhex maro goobo xudumeedka, and the pole, iyo poleka. Waa xariiq kaasoo dhex mara goobo xudumeedka iyo poleka. Qodobka shanaad, principal focus. Principal focus is also known as a focal point.
Waa barta kulmiska waxaa loo yaqaanaa principal focus, waa barta kulmiska. Principal focus, barta kulmiska, is also known as, waxaa loo yaqaanaa focal point, waxaa loo yaqaanaa barkulmis. Barta kulmiska waxaa loo yaqaanaa barta kulmiska. Is the point, waa barta, on the principal axis, ee xariiqa dhexda mara, ee which the parallel incident rays, taasoo falaari isgarba socday, converging, ay kusoo aruurayaan, for a concave mirror, muraayadaha xodan, ama appears, waxay u muuqdaan, to diverge, inay ka baahaan, from the convex mirror, muraayad tuur leh, inay ka baahaan convex mirror, muraayad tuur leh, reflection, dib usoo noqod kadib. Qodobka lixaadna waxay tahay focal length. Maxaa la dhahaa? Waa maxay focal length? Maxaa la dhahaa focal length? Focal length oo lasoo gaabiyay F is the distance, waa masaafada. Focal lengthiga waa dhirirka focalka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa focal length. Is the distance, waa fogaanta u dhexaysa poleka iyo principal focuska. Fogaanta u dhexaysa waxaa loo yaqaanaa focal length. Linear aperture ayadana maxaa la dhahaa? Is the diameter, waa dhexroorka of the spherical mirror, oo ay yeelanayso muraayad xodan ayaa waxaa loo yaqaanaa linear aperture. Waxaa noogu xigo focal length and radius of the curvature, gacanka goobada, gacanka goobo xudumeedka iyo focal lengthaha dhirirka uu leeyahay. Length of the spherical mirror, focal lengthaha uu leeyahay muraayadaha xodan, is a half, waa kala barka, radius of the curvature, gacanka goobada, waa kala barka gacanka goobada. Radius curvatureka ama radiuska waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay focal length. Exampleka shanaad: what is the radius of the curvature? Waa maxay goobo xudumeedka? Waa maxay gacanka goobo xudumeedka of a concave mirror, ee muraayad xodan ama godan, with a focal length, taasoo dhirirkeedu leegyahay 10 centimeter, 10 centimeter? Solution: focal length waxaan haystaa 10 centimeter ayaan haystaa focal lengthayga. Waxaa iga maqan radius of the curvature. Radius waxaa lagu helaa labo lagu dhuftay focal length inta haysteed. Labo lagu dhuftay focal length waxaan haystaa oo liisiyey waa 10. 10 lagu dhuftay labo waxaa soo baxay 20 centimeter. Casharkeeni maanta ee ku saabsanaa spherical mirrorska, muraayadaha xodan, halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii channelka cusub tahay, saar subscribe si ay u gaaraan ardayda kale. Haddaadan ku cusbeen, share and comment, lana wadaag ardayda kale si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.